Xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta gaaray magaalada Cadaado ee gobolkaasi Galgaduud si halkaasi ay u xaliyaan khilaafka u dhexeeya maamulka Galmudug oo iminka maraya meeshii ugu sarreysay. Warkaasi waxaa inoo haya waryahayaga nooga soo warrama magaalada Cadaado.
Xildhibaano isugu jira labada aqal ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta soo gaaray magaalada. Xildhibaanada ayaa waxaa ka mid ahaa gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka sare Abshir Maxamed Axmed, Senator Cabdi Qeybdiid, Xildhibaan Mahad Salaad iyo Xildhibaan Saabir. Waxa ayna kulamo la qaateen madaxda maamulka Galmudug, kuwaas oo dhowaan khilaaf soo kala dhex galay si loo xaliyo siyaasadda isdiidan ee Cadaado ka jirta. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka sare Senator Abshir Maxamed Axmed ayaa waxa uu ka warbixiyey ujeedka ay Cadaado u yimaadeen wafdiga uu hogaaminayo.
Aad iyo aada umahadsantihiin dhammaantiin. Waxaan nahay mudanayaal labada gole ka tirsan ee baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed. Ujeeddada socdaalkooduna uu yahay xasilinta qalalaasaha siyaasadeed ee ka soo ifbaxay hay-adaha dastuuriga ah ee Galmudug. Waxaan runtii hoosta ka xariiqaynaa in ilaalinta sharciga iyo sarreynta dastuurka uu siiyey yegleelidda habdhismeedka iyo dibudhiska dowladnimada Soomaaliyeed oo ah dowladda federaalka Soomaaliyeed, taasoo ku salaysan hanaanka baahinta xukunka ee habka federaalka. Kaas ayaan hoosta ka xariiqaynaa. Mar alle markii aan la kulanno qeybaha kala gedisan ee hay-adaha dastuuriga ee Galmudug ayaan wixii warbixin aan dib ka sheegi doonaa haddii Eeba idmo. Waa mahadsantiin.
Axmed Cabdisalaam Khaliif, Somali Cable TV, magaalada Cadaado.